Waxaannu ku sugannahay bartamaha magaalada Berbera ee magaalo madaxda gobolka Saaxil. Sida laga warhayo amaba qof kasta oo soo maray magaalada Berbera uu arki karayo, masaajidkani waxa uu ka mid yahay meelaha raadka taariikheeda ugu dheer ku leh magaalada Berbera. Waa masaajidka loo yaqaano masaajidka Turkiga, waxaana la qiyaasayaa in masaajidkan la dhisay muddaha tan laga joogo ku dhowaad 140 sannadood. Raadadka arkaysaan amaba dhismayaasha iyaguna aan ka dheerayn masaajidka ayaa waxa ay yihiin kuwo ay dhiseen dowladdii Turkigu wakhtigii ay ka talinaysay magaalada Berbera, iyadoo la qiyaasaya in xilligaasi uu ahaa 1875-kii. Dhismayaashani waxa ay ka mid yihiin raadadka qadiimiga ah ee sida wanaagsan weli uga muuqda magaalada Berbera. Barnaamijkani waxa weeye barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyo taxanaa oo aanu ku eegayno marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Berberi. Qaybta ugu horreysa ee barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa taariikhda magaalada Berbera, oo inkastoo aan lahaynin taariikh sugan oo ah intii ay magaalowday magaalada Berberi, haddana waxaa la qiyaasayaa in taariikhdaasi ay dib ugu noqonayso ilaa dhowr boqol oo sannadood. Hase ahaatee, taariikhda casriga ah ee raadkeeda la arkayo ee ka muuqata dhismayaashan iminkaanu ag joogno waxa weeye qaar dib ugu noqonaya ilaa 140 sannadood, waa wakhtigii Turkiga. Haddaba qaybta ugu horreysa ee barnaamijkan oo aanu ku eegayno taariikhda magaalada Berbera aan idinku wareejiyo wariyaha Axmed Xuseen Warsame.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Hereri. Sida laga dhawaajiyey, magaalada Berbera waa magaalo taariikhiya, qadiimiya, xadaarado fara badan leh, islamarkaasina ay ka muuqdaan raadad aad u tiro badan, raadadkaasi oo isugu jira wakhtiyo kala duwan iyo waayo kala duwan. Waxaad arkaysaan dhismayaasha qadiimiga ah ee ilaa iminka raadkooda uu ka sii muuqdo magaalada Berbera, iyagoo dhinacyo kala duwan, qaabab kala duwan iyo habab kala duwan u samaysan, islamarkaasina aad arkayso inay taariikho badani ay ku duugan yihiin. Maaha muuqaalkan oo keliya, balse markaaad si fiican ugu wareegto magaalada Berbera, gees kastaba waxaa kaa qabanaya dhismayaal duugoobay, hase yeeshee aad la yaabayso habka loo dhisay iyo farshaxanka naqshadda ay u yaalaan, taasi oo runtii aad u qurux badan, islamarkaasina aad is odhan karto waxaabay ka qurux badan yihiin in badanoo ka mid ah guryaha casriga ah ee maanta aynu dhisanno. Halkani waa suuqa Daaroole, waa suuq caan ka ah Somaliland, siiba magaalada Berbera. Guryahan intooda badan waxaa seeska loo taagay xilligii maamuladii Turkiga iyo Ingiriiska. Guryaha qaar ayaa waxay taagan yihiin dhowr boqol oo sannadood, waxaana badankooda hore u lahaa dad ajnabiya sida Turki, Carab, Hindi, Yuhuud iyo wixii la mida, halka qaarkoodna ay ka lahaayeen amaba ay ka dhiseen maamuladii xilligaasi oo ahaa xarumo iyo xafiisyo ay dowladihii wakhtiyadii kala duwanaa soo jiray sida Ingiriiska iyo Turkigii ay dhisteen. Sida aynu horeba carabka ugu dhufannay, si rasmi ah looma yaqaano xilligii ugu horreysay ee magaalada Berbera la degay, balse waxaa jira xogo iyo tibaaxo ay waayeelku iska soo dhaxlaan, taasi oo facba uu fac u sii gudbiyo. Tusaale ahaan, waxaa la sheegaa in Berberada maanta aynu aragnaa ay ka horreysay magaalo kale oo Berbere ahayd oo gubatay, balse xilligaasi loo yaqaanay magaca kale, waxaana la sheegay in la odhan jiray Bender Cabbaase.
Taasi oo ku taalay duleedka dhinaca bariga ee dhismaha magaalada Berbera halka iminka uu ku yaallo.
Waxaa layga sheegay halkaa magaaladu inay ahayd inantay halkaa la yidhaahdo waxaa la odhan jiray Cabaasiyuunta, Dar Cabaas baa la odhan jiray. Waxaa layga sheegay halkaa doonyuhu inay iman jireen intaan Ingiriiskuba iman hortii. Niman Cabaasiyuun ayaa doonyo soo kaxaysan jiray oo waxay keeni jireen timir iyo dee raashin bay keeni jireen, adhigana way ka kaxaysan jireen. Wakhtigii dambe, waa wakhti fog, wakhtigii dambe way tageen, waxna dhulkay ku soo hadheen, naaga Soomaaliyeed bay guursadeen. Dalka intay nala joogtaa ee iminka ilaa 2000 way ka badan tahay Cabaasiyiinta iminka joogtaa. Taariikhdaa ay soo galeen, taariikhda ay halkaa yimaadeen, dee doonyay wateen iyagu, waxna doonyihii bay raaceen oo berigii dambe subaga iyo adhiga iyo xaabada iyo waxbay ka iibsan jireen, waxbaa la kala iibsan jiray.
Macnaha ereyga Berbera iyo halka uu ka soo jeedo ayaa isna siyaabo kala duwan loo macnaystaa.
Beriberi baa la odhan jiray. Halkaas kurtaa hoosteeda ayay magaaladu ahayd. Dabeedna waa laga soo guuro, Carab baa timi iyo Hindi iyo waxaa.
Berbera horta, Berberi waa beriberi asalkeedu. Beriberi, beriberi ma garanaysaan? Beriberi waxa weeyaan dee waa berina waa laga baxayaa oo cimiladaa kaxaynaysa dadka, iyadoo ay xeeb oo dhan tahay dee. Xillina waa xilli lagu shaqaysto oo markaa isku xidhmaayey jiilaashinka.
Berbera waa magaalo qadiimi ah. Bogcadda ay ku taallo iyo istiraatiijiyadeeda gaarka ah ayaa waxa uu sababay in ay kasbato taariikho badan oo isdaba yaala iyo inay xarumo u soo noqotay maamullo badan oo kala dambeeyey oo xilliyad kala duwan qaarkood ahaayeenba awoodaha wakhtigaasi caalamka hogaaminayay, sida Turkiga, Ingiriiska, Cabaasiyiin, Cusmaaniyiin iyo kuwa lamida. Raadadka maamuladaasi iyo qowmiyadahaasi kala duwanaa ay kaga tageen magaalada Berbera ilaa maanta way sii muuqdaan. Haddaba mid ka mida bogagga ugu muhiimsan ee taariikhda magaalada Berbera waa xilligii maamulkii Turkiga ee ka socday boqortooyadii ballaadhneyd ee Cusmaaniyiinta ee wakhti caalamka Islaamka oo dhan hogaaminaysay. Turkigu waxa uu magaalada Berbera uu soo galay sanadkii 1874kii ilaa 75kii, waxaana uu ka baxay 1884kii. Sida taariikhdaasi ku cadna waa muddo yar oo kooban oo aan ka badnayn 10 sannadoode. Hase ahaatee waxa uu kaga tegey raadad aad u fara badan, isagoo xilligaasi ka soo galay magaalada Berbera, sidoo kale digay Saylac, Bulaxaar iyo dhulka ku teedsan ee xeebaha Somaliland. Dhismayaasha Turkiga ayaa lagu tilmaamaa in ay lahaayeen tayo aad u fiican, adayg iyo weliba qurux aan weligeed duugoobin.
Magaaladan waxay soo martay xilliyo badan iyo dowlado badan. Dowladdii Turkiga ee Islaamiga ahayd ee Cismaaniya la odhan jiray gacantay mar ku qabatay, waxa muuqdana way u qabatay. Sida runtaa marka loo eego howlaha ay ka qabatay, waxaa ka mid ah biyo qadhaadh bay la cabbi jiray oo badda dhinaceeda laga qoto. Waxay soo xidhay Biyaha Dubaar oo magaalada soo geliso macaan, markaasaa biyo macaan oo rasmi ah ay magaaladu heshay. Waxaa kaloo samaysay dhismo adag oo aan baabi'in oo guurayay lahayn. Waxaa ka mida masjidka weyne shacabka, isbitaalka degmada, jeelka, haddii la yidhaahday guri kale oo isna ku dhow masaajidka oo kilaa berigii hore ahaan jiray oo loo kireyn jiray masaajidka loo kireeyo. Guryahaasoo shacabka ay ka dhistay ayay samaysay si wanaagsan oo haddii la yidhaahdo adag, 2 qarni iyo qarni iyo badh maraya, haddana aan guurayay lahayn. Intaasi waa intii dowladda Turkiga ay samaysay.
Raadadka kale ee ilaa maanta sii muuqda ee uu Turkigu kaga tegey magaalada Berbera waxaa ka mid ah jeelka weyn ee xilligan ee magaalada Berbera, taasi oo markii hore uu Turkigu ka dhisay cusbitaalkii ugu weynaa wakhtigaasi Somaliland, balse markii dambe ee Ingiriisku uu yimi ayaa waxa uu ka dhigay xabsi. Ilaa maantana waa xabsiga ugu weyn ee magaalada Berbera. Kuma koobna aasaarta muuqata, dhismayaasha iyo waxyaabaha salka uu u taagay Turkigu ee sii muuqda oo keliya intaasi, hase ahaatee dhinaca tafiirta dadka lafteeda ayaa iyana ay ka sii muuqataa magaalada Berbera. Maxamed Cabdalle waxa uu ka mid yahay tafiirtii Turkigu kaga tegey Berbera, isaga oo ay dhashay hooyo ka soo jeeday hooyooyinkii Turkiga ee xilligaasi yimi Berbera, balse ay guursadeen dadkii deegaanka loogu yimi.
Hooyaday markaa waxay reerkii dhalay Cusmaaniyiinta dhulkan joogay. Awoogay baan ka waraysto aabbaheeda. Aabbaheed inspector buu ahaa, Cadan buu ka yimid. Xilligii Turkigu Cadan uu ka yimid, magaalada soo degayey. Markii uu Cadan ka yimidna halkan magaalada Berbera inspector ka noqday. Inspector markuu ka noqdayna halkan waxaa ku dhashay saddex hablood. Saddexdaa hablood waxaa guursaday deegaanka qabiilka la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq oo saddex beelood ka mid ah: beesha Habar Jeclo, beesha Ciidagale iyo beesha Ciise Muuse. Saddexdaa hablood oo hooyaday la dhashay kabacdi way ku tarmeen, Burcay kala degeen, Hargeysa iyo Berbera. Hooyaday Berbere degtay iyo abreerteyda kalena Hargeysa, kalena Burco, badhna Sheekh bay ku tarmeen.
Masjidkani waa mid ka mid a kuwii ugu horreeyey ee Turkigu uu ka dhiso Berbera. Waxaa la sheegay inuu ahaa masaajidkii markii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu Berbera yimi ee uu dhinaca Carabaha ka yimi halkii ugu horreysay ee uu soo galay ee uu ku tukaday.
Xilligaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku tukanayey inay ahayd goor makhriba iyo adigu casri makhrib u dhexaysu yimid, makhrib buu ku tukaday. Markaa khudbad buu jeediyey. Khudbaddii markuu dhammaystay nin baa markaa kacay, imanka aan magaciisa iga lunsan yahay. Kabacdi ninkaas wuxuu erey uu ku dhawaaqay uu leeyahay: "War ninkan wuxuu soo wado waa laga sheekayn doonaaye, hooy ninkaa ka joogsado, ka fiirsada." Waxaanu sheegay inuu ninkaan nin yahay markaa dhibaato fara badan ka soo jeedo. Dhibaatadiina way dhacday.
1884-kii waxaa dhacay qaybsigii Afrika ee ka dhacay magaalada Baarliin ee waddankaasi Jarmalka. Xilligaasi, sida aynu ka warqabno, Somaliland waxay ka mid ahayd meelihii uu Ingiriisku qaybta u helay in uu qabsado. Sidaasi awgeed ayaa Turkigii uu ka huleelay amaba uu ka guuray Berbera.
Iyadoo awooddii Cusmaaniyiintuna ay wakhtigaasi baaba iska sii ahayd ama ay dunida ka sii dabargo'aysay. Waxaana sanad kadibba soo galay Ingiriiskii. Sida aynu taariikhda ku baranayna, odayaasha dhulka deganaa oo ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland ayaa waxaa Ingiriiska biyaha badda dusheeda ay kula saxeexdeen heshiiskii caanka noqday ee la baxay heshiiskii Saanta.
Taariikhda de waa haysaan sidii looga saanta looga saxeexay, raggii ka saxeexayna buuggii wuu yaallo, Ingiriiskii baa joogay.
Ingiriiskii maxaad nooga sheegi kartaa bal dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo siduu ummadda ula macaamili jiray?
Wuxuu ula macaamili jiray hadba wuxuu mari jiray, dee wuxuu dantiisu isagu watay, dantiisu wadan jiray. Ninka adag u arkana wuu iska maslixi jiray.
Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasi Saantana waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay noqoto meel Ingiriisku uu dusha ka ilaaliyo iyo in aan dumarka Britishka ahi ku dhali karin Somaliland gudaheeda iyo qodobo kale oo muhiima. Haddaba markii Ingiriisku uu soo degay magaalada Berbera, waxa uu magaala madaxa Somaliland ka dhigtay isla Berbera.
Markii uu Berbere yimi, kasoo Berbere uu degay, wuxuu bilaabay oo xarun ka dhigtay marka hore Berbera, xaruntii weyneyd Berberuu ka dhigtay. Meeluu ka raaxaystona oo uu xagaabaxona wuxuu ka dhigtay Shiikh. Waxaa jirtay meel dhexe oo Xamarta la yidhaahdo oo daari uga dhisan tahayoo barasaabka inta sariir lagu qaado habeenkaa lagu sii dhixiyo, haddana Shiikh la geeyo State Houseka oo deedna halkaa xagaagii ku qaato. 45-kii markii la joogay, taariikhdu 45-kii markay ahayd ee dagaalkii adduunyada istaagay, Wallstop la yidhaahdo, ayaa Hargeysa uu arkay inay tahay oo de markaa Jigjiga iyo dalkaa reserve area la odhan jiray isagaa haysta. Marka wuxuu arkay inay Hargeysa tahay bartami, markaa isaga bartamay u ahayd, waayo Jigjiga isagaa haysta Ingiriisku. Markaa Hargeysu xaruntii u raray, sidaasaa Hargeysa xarunta ku noqotay, dadkiina xaruntii dee ku raacay oo uguntay ku camiratay, sidaasay xarunta Hargeysa ku noqotay. Markii hore Berbere ahayd, Shiikhna waxay ahayd meesha uu muxuu ahaa dowladdu ku raaxaysato.
Ingiriiskuna waxyaabo badan ayuu ku soo kordhiyey taariikhda magaalada Berbera, waxaana ugu badan dhismayaal kala duwan, haba ugu caansanaato dekedda yar ee kooban oo ah dekeddii la isticmaali jiray intii ka horreysay dekeddan weyn ee maanta la isticmaalo dhismaheeda. Waxaa kale oo muuqaalkan idiin muuqdaa uu yahay kastamkii ugu horreeyey ee Ingiriisku uu ka dhiso Somaliland markii uu soo galay, waana meel ilaa iminka ay isticmaasho wasaaradda maaliyaddu, siba xafiiska cashuuraha beriga. Dhismayaashan kala duwan iyo muuqaaladan aad arkaysaan oo tiro badan ayaa iyana Ingiriisku uu ku soo kordhiyey magaalada Berbera. Waxaase la sheegaa in Ingiriiska tacabkii ama waxyaabihii uu qaban lahaa in badan ay dadku iska hortaageen, sida la sheegay.
Ingiriiska waxaa la odhan jiray wuxuu inala joogay ilinka markuu tegey ilaa 80 sannadood. 80-kaa sannadood waxqabo wuu islahaa, laakiin waa la ishortaagay. Dadka odayaasha ahaa way ishortaageen. Waxaa lay sheegay dhirtan la beeraayey in rag yidhi habeenkii baanu soo gudi jirno, isagoo dhirta magaalada ku beeraaya yaanu bayl ku shubi jirnay, odhan jirnay baktiya weyn, wax kale inooga, wax kaloo inaga wadaaya inaga baktiya. Markaa sidaa dhirtaas yaanu u baktiin jirnay buu yidhi. Aniga ninkaa ii warramay. Xagga magaalada, magaalo weyn may ahayn wakhtigaa, dhiska badanina kuma jirin meesha. Dekeduna waxay ahayd dekedaa yar ee wax laga soo rogaa. Waxaa keeni jiray siximado yaryar iyo huuriyaal baa wax keeni jiray. Marka may lahayn wax weyn oo ma garanaysaa mishiina wato oo lagu seeb bay ku qori bay ku yay ku keeni jireen meesha, maraakiibtana ku geyn jireen kuna keeni jireen.
Qayb kale oo ka mid ah raadadka muhiimka ee Ingiriisku kaga tegey Berbera waxaa ka mid ah haamaha shidaalka lagu kaydiyo ee magaalada Berbera, kuwaasi oo inkasta oo dhowr dowladood oo dambe ay isaga dambeeyeen, haddana saldhiggii ugu horreysay oo Ingiriisku xilligaasi dhigay, iyada oo shirkaddii Shell la odhan jiray ay markaasi ahayd tii ugu horreysay ee halkaasi rukumada u aastay.
1954-kii ayaa haantii u horreysay ee Berbera loo sameeyo ay ahayd. Wakhtigaas oo ahayd wakhtigii maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland xukumaysay ay joogtay halkan, ama mataqaana dowladda Ingiriiska wakhtigaa aynu maxmiyadda u ahayn haddaynu nahay Somaliland. Waxaanay markaa sameeyeen shan haamood ayay sameeyeen. Shirkadda la yidhaah Shell oo Ingiriis ahayd ayaa markaa aasaastay in ay shantaa haamood ka sameysay Berbera. Wakhtigaasoo ahayd wakhtigii Afrika ay u ololeynayeen gobonimada inay qaataan, ayaad moodeysay in iyaguna aynu la jaan qaadeen oo aynu shiidaalka dalalkii loogu talagalay markaa in ay haamo loo sameeyo, bacdamaynu bad lahayn, aynu ka mid noqonnay.
Marka laga hadlayo taariikhda magaalada Berbera, waxaa iyana bog kale oo muhiima noqonaya saamaynta ay Yuhuuddu ku lahayd magaalada Berbera amaba Israa'iiliyiintu. Israa'iiliyiinta ayaa waxay ahaayeen kuwo aada uga dhex muuqday magaalada Berbera, islamarkaasina dhismayaal badan ku lahaa. Haddaba goorma ayay yimaadeen Israa'iiliyiintu Berbera? Maxayse ka qaban jireen? Hadmayse Berbera ka guureen? Waa kuwan odayaasha taariikhda wax badan ka og ee reer Berberi.
Dee anagaaba garanaya oo ku soo gaadhay xilligaa Ingiriis dalka soo galay, qoomiyadihii dee uu watay dadka barayey magaalaynta dee ayuunbay la socdeen, kambaniyadii la socday ee dee iyaga maalgelinayey, hadday LCT LC-ga wax ka furanayay. Dadkeenu dee may fahmayn markaa hore waxyaabahan tadawarka ee adduunka, dee ma garanaysa ya. Marka guryo ay lahaayeen adigu dad bay la macaamileen oo meelo dee iminka deyrahoo yar oo kale oo ayaa la yidhaahdaa, waa meelahay wax ku caabudi jireen oo waxa ilaaliya dad baa dee waa meelo xidhan.
Markii ay 45-kii la dhaafay warstopkii, 47-kii, 48-kii, ayaa Yuhuuddii dalka joogtay Ingiriiska yidhi: "Waa ka baxaysaan dalkan, waa laydin ururinaya, Cadan baa laydin geynaya, ma jirto nin Yuhuudi halkan joogaya." Amarkaasuu bixiyey. Dabeedna daarahoodii ay dhisteene dalka ku lahaayeen way xaraasheen. Nin la yidhaahdo Xaaji Jaamac Maxamed Miyatayn oo isagana meel Ilaahay waxoogaa ka siiyey ayaa ka iibsaday.
Wakhtigaa aan joogay anigu, nimankii Yuhuudda ahaa midhadh baa ku sii hadhay, bahal qaanso ah waxa ayay saa odhan jireenoo waxay feedhi jireen cudbiga. Wakhtigaa anigoo aan imi cudbigay feedhi jireen oo midhadh baa ku sii hadhay. Wakhti way tageene midhadh baa ku sii hadhsanaa.
Magaalada Berbera haddii aynu gees kale ka eegno, waa halkii uu ka bilaabmay dhaqdhaqaaqa ganacsiga Somaliland iyo qaybo badan oo ka mid ah bariga Afrikaba. Waxaana markii hore fure uu ahaa ganacsi yaryar oo doonyuhu ay hormood u ahaayeen, islamarkaasina ay lahaayeen ganacsato ajaanib ahi.
Dee Dee meel laga tago oo marka dee jiilaalkii laga xoolahan iyo waxaan doonyahan dub loogu gurto ee Suuriyay ka iman jireen. Markaa waxay ahayd Hindi, Bagastaani, Carab.
Magaalada wax Soomaali oo caynkaasi waxba kuma lahayn. Carab iyo Hindi baa lahaa magaalada. Waxa dhiskeeda Carab iyo Hindi iyo baaniyaalo waxaasaa lahaa, cid kale waxba kuma lahayn, Soomaalida waxba kuma lahayn.
Muddo kadib ayaa waxaa bilaabmay ganacsi yar oo kooban oo ay hormood ka ahaayeen dad Soomaali ahi.
Ma jirin magaalada beriga aanu nimi. Waxaa jiray laba taajir. Nin wuxuu ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal, ninna wuxuu ahaa Xashiish. 54-kii waxaa ku soo biiray Faarax Xarbi iyo rag lehoo iyaguna markaa soo galay. Waxaa jira laba ninoo iyaguna shuraako oo dukaan wanaagsan oo weyn ku haystay. Xaaji Gawdhan Maxamed baa la odhan jiray, midna Yuusuf Imaan baa la odhan jiray. Shuraakay ahaayeen, dukaan weyn bay haysteen nimankaas. Dabadeed tijaartu sidaas isu daba socotay.
Tijaaradoodu waxay ahayd waxay Cadanun ka keenaanun bay ahayd. Hargo iyo maryo, maryaha u badnaa. Intay waxay keenaan maryaha iyo haraggana waa dhoofin jireen, haraggana way qaadi jireen, maryo iyo waxaana waa keeni jireen iyo timir iyo dee adiga wixii raashinana iyagaaba keeni jiray.
Markii la gaadhay dhowr iyo konton, 54 la gaadhay abaaraha, waxaa dhacday in bacmusharkii Cadan ka furmay oo adhigii la geeyey, dabeedna laga soo qaatay alaabo. Bacmusharkii Soomaalida oo ay markii hore gacanta ku hayeen dukaamada oo dhan niman Carbeed haysteen ganacsiga. Marka halkaasi ka bilowday Soomaalidu ganacsigeedii, dukaamay furteen, dhar lay iibiyeen, haddii la yidhaahdo waxbay ganacsi bay Cadan la yeesheen. Ka halkaasuu ka xoogobay ganacsiga Soomaalida. Markii hore ma jirin ganacsi nin Soomaaliya, timir iyo caanuun bay iibin jireen.
Inantay wakhtigii dambe Cadan ay yar adkaatay xisaabteedii, Sacuudiga nin fura isaga ugu horreeyey, nin fura Sacuudiga oo adhigeeya ninkii ugu horreeyey weeyaan Suufi Xasan.
Magaalada Berbera oo ah magaalo taariikheed qadiimi ah waxay hoy u ahayd quruumo iyo ummado kala duwan, kuwaasi oo ilaa maanta ay tafiirtoodu ku sii nooshahay magaalada Berbera. Marka laga hadlayo taariikhda magaalada Berbera, waxaa qayb muhiima ka ah oo aan la dhaafi karin meesha loo yaqaano Xabaalaha Saadada. Xabaalaha Saadadu waa meel dadka loogu aaso qaab ka duwan habka ay dadka dhulka ku nool ugu aastaan. Xuseen Abucariish waxa uu ka soo jeedaa isir ahaan dadkii Hindida ahaa ee Berbera yimi dhowr boqol oo sano ka hor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhahdaa Xuseen Nuur Abu Cali, soo degan Berbera, magaalada degan awowka awow. Waxaan nimi halkan 1918-kii ayaan halkan soo degnay magaaladan Berbera oo aan waxba jirin. Aan odayaashii awowgey ayaa meesha ku soo odagay, aabbeeba halkan ka dhashay. Markaas sidii baan u joognaa annaguna. Waa kaa imkana da'daas ayaan taaganahay, 50 jir baan ahay. Halkan waxaan joognaa xabaalaha Saadada. Meesha xabaalaha Saadada, dadkii Saadada ay deganaayeen magaalada Berbera ayaa xabaalahan helay. Marka xabaalahan way ka duwan yihiin xabaalaha kale. Waxa weeye waa 2 qarni, 3 qarni weeye ayaa meeshan xabaalahan kuwan aad arkaysaan waa qoladii Saadada weeye ayaa ku aasan meesha. Imkana waxaa la yidhi saddex magaalo ayaa lagu arkay xabaalahan noocan oo kale ah. Waxa weeye saddexdaa magaalo waxa weeye Berberada iyo Masar iyo Suuriya ayaa lagu arkay xabaalahan oo sidan shilinka oo kale oo go'an ama gool.
Oo go'an. Marka hoos baad u dhaadhacaysa, hoosta waxay noqonaysaa maqsin weyn bay noqonaysaa. Marka mayidkiiba halkaa la dhigaya ama hilbihiiba halkaa la dhigaya. Marka meeshan waa meel aad iyo aad mucjisay leedahay wey. Waxaad ka garanaysaan baddii baa dhow aanad biyihii gaareen. Dhinaca shishena, dhinaca magaalada haddaad tagtana, ruugga adigoon gaarin ayaad biyihii gaaraysa, laakiin halkan biyihii kama gaaraysa. Aabbahay baa ku aasan oo awowgey baa ku aasan oo abtiyaashay baa ku aasan, idooyinkeygii iyo habaryarayga, wixii oo dhan baa halkan ku aasan.
Taariikhda magaalada Berbera sidaad arkaysaan waxay isugu jirtaa qaybo badan oo kala duwan. Cabaasiyiintii ayay kasoo bilaabmaysay, waxaa iyaguna jiray Turkigii, Masaari, Ingiriis iyo weliba dowladihii Soomaalida ee kala dambeeyey. Waxaa markaasi meel kastaad ku arkaysaa raadadka gurigan oo kale. Sida laynoo sheegay, waa qalcad ka mid a qalcadihii Turkigu uu dhisay xilligii uu soo galay. Waxyaabaha cajiibkale waxaa ka mid ah in dowladda Turkigu muddo yar oo kooban ayay joogtay, sidaynu taariikhda ku hayno, oo noqonaysa ilaa 9 sano oo keliya sidii naloo sheegay. Hase haatee 9-kaas sano waxaynu odhan karnaa 90 sano wax aan la qaban ayay ka qabatay. Haddaba qaybteennan oo ka mid ah taxanaha barnaamijyadeennii aynu kaga hadlaynay taariikhda magaalada Berbera, waxaynu si gaara ugu eegi doonaa taariikhdii biyogelinta ee magaalada Berbera, taasi oo ka soo bilaabantay xilligii Cabaasiyiinta oo ahaa wakhtigii ugu horraysay ee seeska loo dhigay biyogelin lagu sameeyo magaalada Berbera. Hase ahaatee waxaa kaalin mugle arrintan ka qaatay oo si dhaba u hirgeliyey xilligii xukunkii dowladdii Cusmaaniyiinta ee ay Turkigu hormoodka ka ahaayeen. Waxaanu tagnay ceelasha Dubaar oo ah halka biyaha ay ka hesho magaalada Berberi. Maaraya xigeenka ah wakaaladda biyaha ee Berbera, Injineer Cabdi Cige, ayaa haddaba waxaanu ka waraysanay taariikhdaasi biyogelinta iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
Horta taariikh badan baa jirto. Intii Berbere la degaanaa iyo hareeraheedaba biyahaas dhowr qolay soo martay. Wakhtigii Cabbaasiyiinta wax halkaa ka qaaday ceelasha Dubaar waxaa ugu horreeyey Cabbaasiyiintii, waxaa ku xigay Tukrigii oo isaguna beeb sameeyey caadi ah oo taga. Cabbaasiyiinta waxay saaqiyad sibidhaysan oo tagtaa ilaa magaalada. Dabeetana waxaa ka dambeeyey Ingiriiskii. Ingiriiskii baa isnagana bedelay beebkii hore oo beeb kala dhigay oo ilaa iyo Berbere ah. Iminka dhowaan baan haddana aan labada beebba aan bedelnay oo qolada UNICEF ay naga caawiso oo ay beebkan halkan ka taga Dubaar ilaa iyo magaalada way bedelan yihiin oo beeb cusub baa u yaalla. Waxa weeyaan waxaad aragtaan halkan aan joognaa, waxa weeyaan halkii ay biyuhu ceelashu ay markay isku soo darmaan ay iskugu wada imanayeen, deetana beeb keliya uu wada qaadayay ilaa magaalada. Dhowr ceel, ilaa saddex ceel mooyaane, intooda kale halkanay maraan oo halkanay iskugu yimaadaan. Saddexdaa ceel beebkii Tukriga ayay raacaan oo ilaa magaalada ah, iyaguna saasay u socotaa. Marka ceelashaasi waa ceelal gacanta lagu qoday oo kaabadun hareeraha lagaga sameeyey oo dabeetana beebab laiskugu xidhxidhay. Dabeetana wax mashiina oo uu ku shaqaynayaa ma jirto. Waxa weeyaan durdur bay ku socdaan halkan Dubaar. Meelo kaloo ay mashiinna aanu isticmaalnaa way jiraan, walaakiinse Dubaar waxa weeye wax mashiinaa ma isticmaalno. Shaqaalaa joogta ah ayaa noo jooga oo ceelashaas dayac tira Oo nadiifiya oo ka shaqeeya oo bermana iyo madaxdooda. Waxaan halkaa aan markaaynu tagnaaba aynu arki doonnaa waxa weeyaan biyahaasi wax kharasho oo badan inaguma uguma yimaadaan. Haddana waxa isticmaala intooda badan waxa isticmaala xoolaha dhoofaya oo kuwa macsaradan ayaan u duunaa oo halkaasaa lagu cabbaa. Walaakiinse biyaha la cabbe ee magaalada waxaan ka keenaa Faradeero. Faradeeraa laga soo oo mashiin baa soo bamgareeya oo ay ka macaan yihiin kuwan. Kuwan waa yare adagii. Markaa waxay arrintaas saasay u socotaa, muddadaana way shaqaynaysay. Berberi mabay noolaateen haddaan Ilaahay biyaha halkaa u dhigin. Magaaladaasi may jirteen Berbera haddaan Ilaahay buurtaa ku galladaysan oon biyo ugu shubin. Yaa oo cidi kuma noolanta. Waa xeeb kulul, waa kheyr caadi u kulul. Waxaan biyo la'aan kari maysid, nusu saace ma biyo la'aan karaysid marka ay tahay xagaaga. Sidaa weeyaan.
Labada biyood iskuma darsamaan miyaa? Midba meel buu maraa?
Marka aan magaalada gudaheeda jirno marmar waan isku darnaa, walaakiinse imika xoolihii baaba badanoo dee gaar baabay u qaataanba, maba magaaladaba ma galaan kuwani. Xoolaha ayaa cabba.
Marka halkan imika ma Turkigii baa dhisay matan systemkan?
May.
Habkan u dhisay?
May, kan waa systemkan, waa systemkan waxa halkan aan sameeyey waa Ingiriiskii, waa la dayactiro. Intii ka dambaysay aan la soo galay waddanka ayaan wax dayactirna, walaakiinse waa systemkii Ingiriiska. Beebkii hore uu Ingiriiska isticmaali jiray waa kaas, waa noocaas maragta jabane halkaa yaalla aan ka soo saarnay oo sbosbos buu ahaay, wuu dhagax buu shacaabi baa ku samaysmi jiray, dabeetana wuu is aadi jiray. Waan ka wada saarnay intooda badan.
Xaddiga biyaha kuwa Faradeere iyo kuwan Dubaar keebaa badan qiyaas ahaan?
Kuwa Faradeeraa badan. Kuwan 40% bay noqdaan, ilaa 40% bay noqdaan biyahan, waana joogta oo 24-ka saacadood waa biyo soconaya. Kuwaas mashiinkay ku xidhan yihiin kolba inta la soo daaro. Iminka 20 saacadood bay ugu dumisay ayaan soo daaraynay kuwa Faradeero. Markay xoolu bateen ay magaaladiina badatay, 20 saacadood baan soo garaacnaa kuwaas. Ha, beebkan waxa weeye beebkii Tukrigu isticmaali jiray wakhtigii Tukrigii, muddo dheer, muddo 150 sano ah ka hor bay ahayd markuu Tukrigu joogay. Tukrigaa dhigay, sidiina waa loo isticmaalayay ilaa 3 sano ka hor. Waa beebkaa waa la isticmaalayay. Sanad 3 sano ka hor baan beebkaa ka bedelnay, ilaa magaalada daadinay mid cusub oo blastiga. Marka iminka daxalaysan maayaan. Kuwii hore daxal bay lahaynoo waa waxa weeye bir bay ahaaye, laakiin se kan iminka aanu dhignay waxa weeye mid aanaan daxalaysanayn oo ah BE oo ilaa magaalada. Dhirtan waxaa beeray Ingiriiskii, wakhtigii Ingiriiskii bay ahayd ayaa la beeray. Waana dheer tahay beertu, waxa weeye 1 kilomitir, half kilomitir meelahaas weeyaan. Marka berigaa hore shaqaalaha meesha jooga ayuu ku masruufi jiray wixii ka soo baxa. Iminka se waxaa weeyaan biyihii markay yaraadeen ee magaaladu baahida u baahatay, waxaan u weynaa waxaan biyo aan ku waraabina ayaan u weynay. Marka magaaladan ayaa importanka ugu badan ee biyaha in la siiya ay tahay magaaladan ayaan siinaa. Ceelashan markii ugu horeysay Tukrigii baa qoray.
Deetana waxaa dib u sii habeeyey Ingiriiskii. Haddana Somaliland baa dub u sii habaysay, wakaaladdaa dub u sii habaysay oo dayac tirtay oo u samaysay, yacni maaragtay shaltarkan dusha laga saaray iyo shimbiraha iyo maaragtay gaabyanka waa ku wada xidhay. Intaa meeshaas buqcaddaa aragtaa waa mid Ilaahay ugu manaystay magaalada Berbera, meel caynkaas uga sarraysa magaalada oo durduru ugu imanaya biyuhu oo bilaa baasiin ah. Dhulka wuu ku yari. Marka ceelashaas waa 13. Saddex waxay qabtaan beebka Tukrigay maraan, 10-ka kalena waxay maraan xagga bayladaa dhexe ay maraanoo meel bay iskugu tagaanoo beebka cusub bay raacaan.
Waaya injineer, ma ku filan yihiin biyuhu markaa marka laisku daro labadan qaybood ee ay Berbera biyaha ka hesho? Ma ku filaanayaan biyaha magaaladu ay ka hesho labadan qaybood, mise weli waxaa loo baahan yahay in sahan kale iyo biyo kale la doono, la raadiyo?
Kolley mar walba baahidu way sii korodhaa. Xoolihii mar allaala markay xoolihii soo bataanba biyo badan baa loo sii baahdaa. Marka baahida ina haysaa waxa weeya mid soo siyaaday oo aan hayn birtii hore ee maaragtay dhowr sannadood ama 10 sannadood ka hor markay xooluhu aanay soconaynin aanu u baahnayn. Marka hadda waxaan u baahannahay macshar baa saddex macshar soo maxayn, saddex macshar ayaa la sameeyey. Mid waliba marka isu geeyo 1 milyan ee dheeraad bay noqonayaan. Intaasi waxay wada rabaan biyo joogto ah uu neefku markuu dee macsharka ku jiro, markuu haraadaba inuu cabo. Marka siyaada waa loo baahan yahay iyo ceelal dambaba waa loo baahan yahay, walaakiinse imika wixii aan haysanay ayaan tarayganaynaa inaan ku filaysiino magaalada iyo xoolahaba.
Iminka 13 ceel ayaa biyo isku soo daraya baa tiri halkan. Marka 13-kaa ceel ma intii la helay biyo ku jireenba, mise haddii loo howlgalo oo lasii qodo biyo kale waa laga helayaa kaynta?
Waxa la helayaa buurtan oo dhan waa biyay leedahay. Buurtan oo dhan dhinacaa iyo dhinacaaba looga kalo waxay leedahay biyo, biyo way leedahay. In la kordhiyo ayaa waajib inagu ah, oo ceelashan inta ay yihiin wax weyn bay noogayn waxtar weyn bay noo leeyihin. Marka in dhabintaasoo dhan biyo way leedahay, dhinacaa buuraha yaryar shishadoodoo dhan biyay leedahay, dhinac buurtan yare dhinaceeda shisho oo dhanna biyay leedahay. Kuwaasoo ceelashaasoo la kordhiyo oo lagu soo daro oo xoogaa kharasha bay u baahan tahay, laakiinse waxa aad baa loogu baahan yahay in la kordhiyo ceelasha. Taasi waa horta waa beebka hore waa wada dhinteen, oo beebkii hore maruushkuu dhigay wuu dhintay. Waxay u baahan tahay beeb cusub oo lasoo dhigo. Waxa weeye ilaa waxa weeyaan ilaa 18 kilomitir. Ceelashii ay la isticmaal jirayna waxay noqdeen qaar gaboobay oo dumay oo dayactir bay u baahan yihiin. Ceelal badan bay u baahan yihiin oo cusub oo la sameeyo. Marka wakaaladda keligeed kharashkeedu iskama bixin karto. Waxay u baahan tahay caawimo ama xag hay-adeed ama xag dowladeed ama ayay u baahan tahay. Walaakiinse waan taregarayno, waan surveygii waan samayno, waxaan samaynay estimatekii kharashkii ku baxaya oo dhan waan samayno oo wasaaradda haysa oo walaakiinse marka fund loo helo waa ilaaba ilaa waa lasoo dhigaya kaasna, oo kuwa Dubaar, kuwa Faradeeraa badan, kuwa waxaan leeyahay biyo guure iyo kuwan Dubaar, kuwaasaa badan, biyahaas aad u xoog u Ha, iyo kan waa mee doox, waa qolqol dooxa bartankiisa iyo sidii daad rogmanaya oo kale weeyaan kuwaas.
weyn. Dabiici sidan oo kale ah.
Kuwana waa ceelal.
Distanka fog.
Ha, distanceka yara fogo, marka kharash aad u noogu badan weeyaan wakaaladaha.
Sidaas sheegtay, Turkigaa geeyey biyahan markii ugu horreysay magaalada.
Sax.
Maxay ka cabbi jireen dadku intii ka horreysay, mise halkana laga qaadi jiro?
Waxa ka horreysay
Awr lagaga dhaaminayay.
Waxaa ka horreysay Cabbaasiyiintii markay soo degeen ayay taregareeyeen inay gaadhsiiyaan biyahan Dubaar magaalada inay geeyaan. Markaa berigaas beeba ma jirin, Waxay sameeyeen saaqiyad sibidha hoose laysu gelgeliyo oo ay daadiyeen ilaa iyo magaalada 13-ka kilomitir ay daadiyeen. Marka taasaa laga sii cabi jiray intii ka horreysay. Markuu yimi Turkigana waa kan beebka dhigay.
Biyahan ayaa waxay yihiin kuwo ku jira ama laga soo saaray buurtan hoosteeda. Waa la qoday, biyuhu waa biyo durdura ama stream water biyaha loo yaqaano. Kabacdina waa la isku soo daray si ay isugu biirsamaan, maadaama population badan, tiro badan oo dad iyo xoolibihii ay ka cabayaan. Waxaana loo sameeyey durdurkii oo la farsameeyey, ceel loo qoday, qaab nidaamsan loo diday. Balse guud ahaan waa biyo aan ku baxaynin ama aanay kharash badani ku baxayn marka laga reebo dee dayactirka iyo kharashkii ceelasha marka hore la qodayay iyo beebabka ka sokow. Waa biyaha socda habeen iyo maalin, waa biyo aan joogsanayn oo dabiici ah oo Ilaahay uu ku galladay magaaladan Berbera, oo sidii ognahay ah magaalo xeeba oo kulul oo mar kastaba dadka iyo xooluhu ay u baahan yihiin biyo fara badan oo ay cabaan. Haddii biyahaasi ay yaraadaan ama la waayana, nolosha dadka iyo xooluhuba ay gelayso mid halisa. Bal marka daawadayaal, waxaynu eegi doonaa qaybo kale oo ka mid ah raadka amaba taariikhda Turkigu kaga tegey magaalada Berbera, siiba agagaarka ceelashan durdurrada biyaha ee Dubaar.
Haa, halkana waa qalcaddii uu Turkigu dhisay. Markaa 150 sano meelahaasaa laga joogaa. Waxa weeye Dubaar meeshii laga ilaalin jiray. Halkan waxa weeye meel militariga oo ay deganaayeen, ceelashaa Dubaare aan soo aragnayna laga ilaalin jiray. Waxaad aragtaa derbiga siduu ugu samaysan yahay, meeshii difaaca looga gelin jiray ama askartu dee ay ka difaaci jireen oo ku wareegsan derbigan. Afarta dhinacba waxay ku leeyihiin godadkaa yaryar oo qoryaha laga jeedin jiray. Halkani waxa weeyaan Dubaar. Magaaladii Berbera imika waxay noo jirtaa ilaa 13 kilomitir, waanay naga hoosaysaa, xagga badday naga xigtaa. Markaa sababta ay biyuhu ay dawaali ugu soconayaan, ugu durdur ugu tegayaanna, magaaladaa ka hooseysa Dubaar, ceelasha Dubaar magaaladaa ka hooseysa. Biyahaasi wax allaalo wax kharash oo aan ahayn ceelasha nadaafadeeda iyo ilaalintooda mooyaane, wax kharasha oo mashiinaa oo lagu isticmaalaa ma jirto. Qeyb weynna way ka qaadatay noloshii Berbera ee hore iyo ta imikaba. Ceelashaasina waa muhiim, waxaana loo baahan yahay in ceelashaa lasii kordhiyo oo iminka 13-ka ceel lagu daro intaa in leeg ama in ka badan. Buurtan aan ku noolnay Ilaahay baa ku manaystay, biyo ayaa ka buuxa. Marka halkii laga sameeyo ceelaalba waa laga helaya. Haa, halkan ceelashii baynu joog, waxaan joognaa halkii xaruntii laga maamulayay biyaha. Waa gurigii maamulku uu ka socday dush. Ha, hadda saqafkii unbaa ka qaatan, saqafkii unbaa laga qaaday oo ayaa ka maqan, laakiinse gurigii sidiisiibu waa guri dhagaxa. 150-kaa sannadood waa kaa derbigii sidiisii u dhisan. Ya maamulkii buu ahaa, wuxuu ahaa xaggii ciidanka, saldhigga ciidanka u ahaa, wuxuu ahaa meeshii laga ilaalinayay biyaha ayuu ahaa. Intaasoo dhan bay ayaa isugu jiray. Marka madaxda sare ee Turkiguna way iman jireen halkan oo marmar bay ayakoo tourism ah ay iman jireen. Marka guri aad iyo aad u fiican oo qiimo la weeya, in la dayac tiro ayaa waajib inagu ah gurigan iyo taariikhdan in la ilaaliyo.
Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan, dowladda Turkiga waa dowlad lagu yaqaano dhinaca tayada. Guryaha ay dhistay waa guryo aan weligood wax noqonayn. Maanta iyadoo 150 sano muddo ku dhow haatan laga joogo, haddana guryihii waxa ay yihiin kuwo aan duugoobaynin weligood, isla markaasina adeegooda iyo qaradooda iyo siday u cufan yihiin aynu arkayno. Gurigan oo ah kii ceelasha laga ilaashanayey, ceelashuna waxa weeyaan meelaha had iyo goor marka ciidamadu ama dowladuhu ay isku duulayaan meelihii la kala qabsan jiray ee ugu muhiimsanaa ee istaraatiijiga u ahaa goobaha amaba dagaalada ay gelayeen waqtiyadii hore dowladihii kala duwanaa. Iyadoo sidaynu ognahay in badan dhulkan la kala qabsaday dowladaha waaweyn ee reer galbeedku ay in badan dagaalo isagu hor yimaadeen iyagoo ay kala ergixanayeen. Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kale ayaa ugu badnaa oo dagaalo culculsi ay dhulkan ku dhex mareen, isla markaasina dhowr jeer kala riixday. Halkaas aynu kasii anba qaadi doonaa taariikhda kala duwan ee magaalada Berbera.
Berbera sidaynu ka warqabno, horta waxaa la yidhaahaa ama lagu magacaaba waa hooyooyinkii magaalada. Aasaaska Somalilandba marka la eego, Berbera iyo wixii la halmaalay xeebaha ah ama Bullaxaar ha noqoto ayay ka bilaabmeen. Laakiin wax tamar galay Berbera ugu horreysay, Berberaanay ka sii farcameen magaalooyinkan kale. Marka kolley iyo kolleyba waxay leedahay Berbere duruufo gaara iyo nolol gaara bay leedahay. Sidaa aynu ku sheegnay, taariikhdii ugu dambeysay Turkigii baa ahayd 1874-tii ayaa halkaa iminka ka timaadeen la sameeyey. 10-kaa sannadood kadibna waxa dee dhacday qaybintii dalalkii ayaa dalalka Afrika ayaa dhacday. Kadib baa Ingiriiska yimid. Marka taa waxay la tahay marxaladda waxaa idinka soo sheekeeyey maarey ku-xigeenka oo idin raacay kormeerka, muxuu ahaa, Dubaar idin raacay. Markaynu u soo noqonno xaaladda biyaha ee Berbera, fili maayo wakhtiyadan maanta aynu joogno mar ay Berberi ka biyo wanaagsan tahay ama ay ka degan tahay oo soo maray wakhtiyadii hore, casriyadii hore marka laga yimaadee aan populationku badnayn, intan xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo dee la gaadhay ee ay kortay magaalooyinka koreen, maalin ay maanta ku dhaanto xagga biyaha ma filayo inay soo martay. Haddaynu la soo mithaal ka soo qaadano magaalooyin kale iminka ama gobollada kale oo dhan, marka la isku soo wada daro, Berberi waxay tahay meesha ugu biyaheedu 24-ka saacadoodba ay abundant yihiin, joogto yihiin, ee qofku hadduu yimaado ku maydhan karayo shower.
Maxaa suurtageliyey taa markaa?
Taana waxaa suurtogeliyey run ahaantii intan dambe, muddadan dambe waxaa suurtogeliyey aqoon iyo dadaal badan oo loo galay, kuwaasoo ay ka geysteen laftooda hay-adaha muxuu ahaa caalamiga wax ka geysteen, bulshada waxgaradka ee reer Berbere lafteeda wax ka geysteen, waxqabad badan oo aada u ballaadhan, dhinacyo fara badan leh lagu soo kordhiyey biyaha. Biyuhuna halkaa aad tagteen maahe, saawar dhiskooda way badan yihiin. Haddaynu u dhaqaaqno jihooyinka ilaa 26 kilomitr, 13 kilomitr baa ka timaadeen, ilaa 26 kilomitr saawar dhiska kale iyaduna ceelasha mishiinadu soo saaran ayay jiraan. Taa fursadda umaydin helin, laakiin taasuna waxa weeyaan meel Faradeere la yidhaaho ceelal baa ku yaalla mishiinaha soo saara, kuwaasuna waxay kabaan kuwan hore ee Dubaar ee gravity-ga ku yaalla.
Markaa markan isku soo ururiyo, aan soo koobo warkeeda, waxa aynu odhan karnaa biyuhu waxay taagan yihiin maanta marxalad aada iyo aad iyo aada ididila u leh.
Way maaraya, waxaad sheegtay inay biyuhu marxalad wanaagsan taagan yihiin. Ma ku filan yihiin markaas baahidii biyuhu? Ma dhammaystirantay mise weli
Waxaa run markaynu ku wada hadalno, ma dhammaystirna. Baahi baa jirta biyood, waxaanay baahida biyood u jirtaa hadba korniinka magaalada iyo populationkii oo aad moodo inay ka soo hayaamayaan miyigii. Sababto waa maxay? Iminka muddadii iminka aan joogay, biyuhu halkay gaadheen waxa weeyaan cidhifyada magaalada u baaleeya. Maanta meel Berbere qofku 1 kilomitir ama nus kilomitirba haddaan odhan karo uu biyo u raadsan kara ma jirto. Qof halka ugu baalaysa magaalada waxaa ugu taalla kiosk baa ugu yaalla.